Macaani, shaah ma noo karise?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keenaa.
Galaas biyaa iiga soo hormar bal, isagaa caafimaad ku fiican.
Hee.
Wiilkayga Sakariyahan wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa maseerta miya? Laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseera way gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin kuu qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habararta u ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isagaa ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, mugu anaa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid.
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiiso. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii, magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh, accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooyo, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale, maanta inta socotaa meesha eginay?
Maama xanuunsan oo habaryaraha soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leen si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqaddaana waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaara. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantaha.